Rag lagu eedeeyay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowladda.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar kale ka hadlay dadka tabashada ka qaba wax ka beddelka arrinta dastuurka ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya, digniina u diray dadka ka ganacsada.
Ganacsade Soomaaliya oo lagu toogtay dalka Kenya lagana dhacay lacag malaayiin dollar.
Dibadda qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah
Haweeney la dhalatay hogaamiyaha Xamaas oo la xiray iyo sidoo kale dembi lagu soo eedeeyey.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 2da bisha Abriil 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryaale ayaa wadajir kuugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, rag lagu eedeeyey la shaqeynta kooxda Al-Shabaab ayaa howlgal gaar ah oo lagu soo qabtay waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in ciidanka Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya macawisleyda deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen ku dhawaad 10 ruux oo ku eedeysan in la shaqeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay sirdoon u ahaayeen. Raggan ku eedeysan in Al-Shabaab la shaqeeyeen ayay ciidamadu ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Xiinlaawe oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in soo qabashada raggan ay ka dambeysay kadib markii shacabka deegaanka ay la soo wadaageen xogta raggan, kuwaasoo Al-Shabaab kala shaqeeyay weerarka ay ka fuliyeen deegaanka Xiinlaawe. Raggan lasoo qabtay ayaa la sheegay in lagu sameynayo baaritaano la xiriira dambiyada lagu tuhmayo, waxaana saraakiisha ciidanku u digeen dadka la shaqeeya Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Maaskaro waa uu mahadsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo noocyo kala gedisan leh. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuuna ugu digay inay joojiyaan markaasi daraagiska ay kusoo qulqulinayaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoo hay'adaha amniga faray inay la shaqeeyaan ciidamada uu u xilsaaray la dagaalanka anshaxumada iyo maandooriyaha.
Oo aan ugu tala galnay inuu wax badan ka beddelo habdhaqanka dhallaankayna soo koraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ka mushtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna Soomaaliyeed. Ciidankaasi aan howlgelinnay bishii Ramadaan bilowgeedii, intii ay shaqaynayeenna qabteen runtii wax la taabo karo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka Boonakastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano. Digniin ganacsatada dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey, uu yidhi ou sigaar baal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa la soo qabanayaa haddii ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshaan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saareen iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa.
Laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaadan karin. Waxaa la mid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka. Agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay, maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno, waana noola sheegay. Kaas aad u jeediinoo bacda cagaaran ku jiro, waxaan malaynaya kulli inuu taabuu yahay. Soo saas maa? Waa wada taabuu. Kan waa kii baara xashiishka maaragta, aan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay. Waa kan, waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waayo. Marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii ilaa yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha, kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meeshuu lagu arko in lasoo qabto, loona ogolaado, lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto, lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Iyadana aan hay'adaha amniga ka codsanaynaa. Hay'adaha amniga shaqa baaxad weyn ay haayaan. Haddaan aragna inay culays badan ay haayaan, culayskooda dartooda ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale oo shaqadan qabto.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu fariin adag u diray dadka markaasi ka soo horjeeda amaba tabashada ka qaba wax ka beddelka arrinta dastuurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labada guddi ee dastuurka oo ku guuleystay ansixinta wax ka beddelka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay sida uu ugu faraxsan yahay shacabka Soomaaliyeed qabyatirka dastuurka, waxa uuna sheegay in baarlamaanka 11aad ay ku guuleysteen tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo mudan ammaan iyo bogaadin. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen horumarka dalkooda, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana, marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalamiga la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, aan ka waantowno. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliya haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad, oo hal diin leh, oo hal midab leh, oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daadku maansheeyo, cadaabka Ilaahay kusoo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan, horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalayaan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireen oo way dhaqaaqi jireen. Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen.
Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem.
Ganacsade Soomaaliya ayaa lagu toogtay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaana laga dhacay kumanaan dollar, sida uu ku waramayo Maxamed Baryare Xaamid.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu toogtay nin Soomaali ganacsade ah oo lacag laga dhacayay. Weerarka ayaa dhacay subaxnimadii Sabtida, kaasi oo lagu beegsaday ninkan 26 jirka ah oo magaciisa lagu sheegay Aadan Cali Maxamed, kaas oo la toogtay lagana dhacay lacag ku dhow qiyaastii $31,000 xilli uu saarnaa mooto laba-lugooley ah. Waxa uu marayay waddo la yiraahdo Martina oo ku taalla xaafadda Islii. Ninka la sheegay in uu dhacay toogashada uu fuliyey ayaa la sheegay inuu isagana saarnaa mooto kale, kaasi oo la sheegay inuu baxsaday dhaca kadib. Aadan waxa uu damacsanaa inuu lacagta ku shubo mid ka mid ah bangiyada laga dukaamaysto ee BBS Mall oo ku yaalla xaafadda Islii ay Soomaalida degto. Sida uu sheegay Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Hase yeeshee markii uu yimid waxa uu ogaaday inuu bangiga xiran yahay, sidaasi darteed waxaa la sheegay inuu go'aansaday inuu ku laabto guriga uuna raaco mooto laba-lugooley. Laakiin nasiib darro, markii uu soo gaaray waddada Muratina ayaa waxaa dhanka sare ka toogtay nin kale oo saarnaa mooto kale. Markii uu soo laabtay uu marayo saldhigga booliska ee Islii agtiisa ayaa mooto kale jidka lagu horgooyay. Lacagta kan ayaa lagu yidhi, isagana lacagta gacanta kale ayuu u wareejiyey. Kadib rasaas ayaa lagu dhuftay, lacagtiina waa laga qaatay. Sidaas waxaa yidhi Cumar Xuseen, xogayaha guud ee golaha iskaashatada ganacsatada Islii. Muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV ayaa muujinaya laba nin oo saarnaa mooto, waxaana laga shakisay inay tuuga hayaan ay daba socdeen muddo, dhaqdhaqaaqiisana ay ka warhayeen. Dhacdada naxdinta leh ayaa sii kordhinaysa walaaca soo taraya laga qabo amni darrada xaafadda Islii, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dembiyada la xiriira mootooyinka. Iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dembiyada la xiriira mootooyinka. Dhacdooyinka dhaca ee rabshadaha ku lug leeyihiin wadayaasha mootooyinka ayaa ahaa mid ay muddoba ka cabanayeen dadka ku nool xaafadda Islii. Iyadoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan falka toogashada ah ayaa dadka deegaanka loogu baaqay inay feejignaan muujiyaan, isla markaana ay kusoo wargeliyaan maamulka wixii ay ka shakiyaan. Booliska ayaa sheegay inay bilaabi doonaan baadigoobka tuhanaha, isla markaana ay cadaalad horkeeni doonaan kuwa dhibaateeya Aadan. Aadan oo ay rasaasta ugu dhacday meel lagu qiyaasay kalxanta ayaa isla markiiba isbitaalka la dhigay, waxaana uu sida uu maanta noo sheegay Cumar lagu wadaa in qalliin lagu sameeyo maadaama laga shakisan yahay inay jajabeen qaar ka mid ah lafaha carrabka iyo kalxanta. Xaaladiisu ay wanaagsan tahay, waa uu meel qabaa hadda.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhegeysateen, markana dibadda.
Booliiska Israel ayaa la sheegay inay xireen Sabaax Cabdisalaan Haniya oo la dhalatay hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haweeneydaasi oo haysata dhalashada maamulka Israel ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta booliiska ee magaalada Tel Sheva ee koonfurta Israel. Howlgalka baaritaanka lagu hayo Sabaax Cabdisalaam Haniya oo 57 jir ah waxaa qayb ka ah hay'adaha ammaanka ee Yuhuudda. Afhayeen u hadlay booliiska Israel ayaa xaqiijiyey xarigga haweeneyda la dhalatay Ismaaciil Haniya, laguna eedeeyey inay xiriir la yeelatay ururka Xamaas, iyadoo ay markaasi booliiska Israel ay gurigeeda haweeneydaas ay ka heleen dukumentiyo, taleefoonno iyo muuqaallo loogu yeerayo caddeymo kale. Bishii lasoo dhaafay, wiil uu dhalay hogaamiyaha Xamaas oo lagu magacaabi jiray Haasim Ismaaciil Haniya oo arday 22 jir ahaa ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ka geysteen magaalada Gaza.